Haa, Iiraan ma aha mid la mida Maraykanka, mana laha waxa ay haystaan Maraykanku sida hubka, qalabka iyo awoodda. Laakiin ma rabto Iiraan inay si fudud u lumiso dagaalka. Waxay diyaarisay agabkii, gacanteedana waxaa ku jira waraaqo ka dhigi doona cadowgeeda kuwa ka shallaaya. Magaalada ciqaabta, badhanada ceejinta iyo jenaraalada hooska waa qorshaha eber ee Iiraan oo ka dhigi doona dagaalka mid adag. Halkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa faahfaahintiisa. Waxaan idiin sheegi doonaa sida Tehraan uga jawaabi doonto Maraykanka, Israa'iil iyo adduunka oo dhan. Dagaalka ma noqon doono dalxiis, xitaa haddii uu ku ekaado duqeymo, diyaarado iyo gantaalo. Ma noqon doono mid aan qiimo lahayn. Iiraan waxay u qarisay Maraykanka iyo Israa'iilba wax badan. Waa run in farqi awoodeed uu jiro, waana run in Maraykanka iyo gumaystaha ay haystaan hub iyo qalab laga yaabo inaan xitaa maskaxdu aysan qiyaasi karin. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegayaan inay u diyaargaroobeen yaab walba. Xitaa waxay diyaarinayaan ayaa laga yaabaa in uu noqdo yaab ku dhaca Maraykanka, gumaystaha iyo adduunka oo dhan. Waxa ay Iiraaniyiintu diyaarinayaan marka loo eego xisaabaha military waa wax badan. Waxaan idiin sheegi doonaa waxyaalaha miiska Tehraan saaran. Warqadda koowaad, ciqaabta 44. Cilmiga militariga waxaa jira xeer odhanaya: qofka xukuma hawada ayaa xukuma jihada dagaalka. Xeerkan gaar ahaan waa riyo xumada ugu waaweyn ee hurdala-aanta ku haysa jenaraalada Tehraan. Waxay si fiican u ogyihiin farqiga tiknolojiyadeed ee aadka u weyn ee u dhexeeya ciidanka cirka Iiraan ee duugoobay iyo awoodda cirka Maraykanka oo loo arko tan ugu xooga badan taariikhda. Waxay ogyihiin in garoon kasta oo militari oo Iiraan ah oo dusha sare yaalla uusan ka aamusnaan doonin wax ka badan dhowr daqiiqo haddii uu wajaho roobka gantaalada Tomahawk ama bamka caqliga leh ee nooca GBU 57, kuwaas oo ah bam Maraykanka ah islamarkaana cabsi badan, miisaankooduna uu yahay 3000 oo rodol, laguna yaqaano magaca militari ee bahalka jebiya difaacyada. Waxaa si gaar ah loogu talagalay in ay ku dhex dhuuntaan shubka ka hor inta aysan qarxin, si ay saldhig kasta hawada ugu rogaan burbur iyo qashin. Hortagga sareynta hawada ee Maraykanka awgeed, Tehraan waxa ay ku qasbanaatay in ay ka fikirto meel ka baxsan sanduuqa. Halkii ay Washington kula tartami lahayd hawada oo aysan furayaasheeda haysan, waxay go'aansatay inay dagaalka u jiido garoonkeeda gaarka ah, adduun mugdi ah oo aysan gaari karin dayax-gacmeedyada basaaska ama raadaarada digniinta hore. Muddo 20 sano ah, si buuxda oo qarsoodi ah, silsiladaha buuraha dhaadheer ee Zagros oo ku fidsan kumanaan kilomitir waxay liqayaan malaayiin tan oo shub ah oo la xoojiyey iyo bir si loo dhiso shabakad magaalooyin militari oo dhulka hoostiis ah. Waxaan gaaraynaa daqiiqadaha kala guurka, gaar ahaan 7dii Febraayo 2023, markii Tehraan ay go'aansatay inay ciyaarto warqadda argagaxa nafsiga ah oo ay daaha ka qaado xarun injineernimo oo aad u weyn oo sidata magac militari oo qarsoon, ciqaabta 44. Ma aha sida qaar ay u maleeyaan godad ama marinada caadiga ah ee kaydiya rasaasta. Waa magaalo duulimaad weerar ah oo dhammaystiran oo ku dhex jirta boqolaal mitir hoosta dhagax adag oo buuraley ah. Magaaladan waxay ka kooban tahay xarumo hoggaan oo horumarsan, nidaamyo digniin hore, baqaaro shidaal oo waaweyn, waxaana si injineernimo leh loogu naqshadeeyey qaab adag oo awood u leh in uu nuugo mawjadaha qaraxa iyo kala daadiyo tamarta burburka ee bamka Maraykanka ugu xooggan. Laakiin yaabka dhabta ahi waxa uu ku jiraa waxa ku qarsoon halbowlayaasha dhagaxa. Halkaas waxaa ku sugan cutubyo diyaarado dagaal, gaar ahaan nooca F-4 Phantom oo Tehraan ka dhaxashay xilligii Shaah, balse aanay u dayn in ay mirirto. Dib ayaa loo naqshadeeyey, waxaana lagu qalabeeyey gantaalo baalal leh oo weerar ah oo leh masaafo dheer, awoodna u leh in ay beegsadaan bartilmaameedyo ka badan 1000 kilomitir. Dhinaca diyaaradahaas waxaa yaala kumanaan diyaarad ismiidaamin ah oo nooca Shahiid iyo Araash ah, kuwaasoo sugaya daqiiqadaha go'aanka. Qalabkan weyn wuxuu ku shaqeeyaa shabakad adag oo runway oo qarsoon ah, iyada oo la adeegsanayo xeeladda qarsanaanta iyo sidoo kale bixidda degdega ah. Albaab qarsoon oo ku dhex yaala wejiga dhagaxa buurta ayaa furma ilbiriqsiyo yar. Halkaas ayay ka duulaan diyaaradaha iyo dronisku si ay weerarkooda u fuliyaan, xamuulkoodana u daadiyaan. Kadibna albaabadu si deg deg ah ayay u xirmaan, buurahan mar kale ayay isqariyaan. Tanina waa fariinta dhabta ah ee ciqaabta 44. Xitaa haddii aad gebi ahaanba gubtaan hawada Iiraan duqeynta koowaad, jawaabtu waxay ka soo bixi doontaa caloosha buurta xilli aadan filaynin. Warqadda labaad, jenaraalada hooska. Maadaama saldhigyo difaac leh iyo gantaalo caqli leh aysan wax qiimo ah lahayn haddii aysan jirin maskax maamusha, waxaan u gudbaynaa warqadda labaad ee kasii murugsan istaraatiijiyadda ka hortagga Iiraan. Waa jenaraalada hooska.
Shabakadda neerfaha ah waxaa loogu talagalay in ay si hufan u shaqayso xitaa haddii madaxa laga jaro Tehraan. Si loo fahmo qorshahan, waa in dib loogu laabtaa casharadii dhaqdhaqaaqa ee Tehraan ay ka baratay wareegyo hore oo kacsanaan ama xiisad ah iyo waxa loo yaqaano dagaalkii 12-ka maalmood, markii sirdoonka gumaystaha uu ku guuleystay in uu jebiyo derbiga amniga oo uu fuliyo weeraro sax ah oo isdaba joog ah oo sababay dilka hogaamiyaal safka hore ah oo ay ku jireen maskaxdii ugu muhiimsaneyd ee ilaalada kacaanka iyo ciidanka Iiraan. Weeraradaasi ma ahayn oo keliya khasaare bini'aadanka soo gaaray, balse waxay ahaayeen dhulgariir militari oo daaha ka qaaday nuglaanshaha qaabdhismeedka hoggaanka Iiraan oo ah ku tiirsanaanta aadka u badan ee shakhsiyaad gaar ah. Laakiin hoggaanka Iiraan si deg deg ah ayuu u fahmay halista, waxaana uu ogaaday in ku tiirsanaanta magacyo caan ahi ay ka dhigayso hoggaanka bartilmaameed sahlan, weliba dagaal furana. Sidaasi daraaddeed, si deg deg ah oo ka fog indhaha warbaahinta, Tehraan waxay bilowday in ay dib u qaabayso qaabka hoggaanka beddelka ah, waxaana la diyaariyey koox dhan oo hogaamiyaal safka labaad iyo saddexaad ah, askar adag oo khibrad dagaal leh, aan warbaahintu aqoon, sawiradooduna ka muuqan bandhigyada military. Si qarsoodi ah ayaa loo go'doomiyey loona xil saaray in ay maamulaan qolalka howlgallada ee ku dhex yaala saldhigyada dhulka hoostiisa ku jira iyo inay u noqdaan nuqul nool oo keyd ah nidaamka. Waxa ka dhigaya warqad cabsi leh waa awoodda buuxda ee la siiyey, iyada oo la raacayo istaraatiijiyadda loo yaqaano caqiidada difaaca moosaayiga, taasoo ku dhisan kala daadsanaan buuxda xaaladaha ugu xun ee dagaalka. Taasi micnaheedu waa in marka uu qarxo dagaal guud oo Tehraan la burburiyo lana gooyo xiriirka hoggaanka sare, jenaraaladan ku sugan saldhigyada dhulka hoostiisa ah aysan sugi doonin amar. Waxay haystaan ogolaansho hore oo toos ah oo ay ku furi karaan baqaarada hubka una ridi karaan gantaalo ballistic iyo cruiska si madax bannaan. Xeeldheerayaashan waxay si buuxda u beddelayaan xisaabta dagaalka nafsiga ah, wuxuuna ka dhigayaa burburinta hoggaanka dhexe mid laga yaabo inuu kiciyo dagaal aargoosi ah oo dheer oo dhulka hoostiisa laga hogaaminayo. Warqadda saddexaad, badhanada ceejinta. Maadaama gantaale iyo magaalooyin difaac leh aysan keligood ku filnayn ka hortagga quwad weyn sida Maraykanka, Tehraan waxay u baahan tahay warqad kale oo gebi ahaanba ka duwan, warqad aan beegsan keliya saldhigyo militari ama maraakiib dagaal, balse beegsanaysa halbowlaha nolosha adduunka, dhaqaalaha caalamiga ah. Halkan waxaan kaga hadlaynaa ballanka ceejinta iyo dagaalka marinada labageesoodka ah. Juqraafiyaddu waxa ay siisay Iiraan hub dabiici ah oo qaali ah, Marinka Hormuz oo balliciisa ugu ciriiri yahay 39 kilomitir, balse qaada in ka badan 20% sahayda shidaalka adduunka. Iiraan ma qorsheynayso inay si toosa ula dagaalanto fliidka shanaad ee Maraykanka iyadoo adeegsanaysa maraakiib waaweyn, balse waxay adeegsataa dagaal aan sinnayn iyo weliba xeelad kooxaha yeyda, kumanaan doonyo xawaare sare leh oo noocyada Sulfiqaar iyo sidoo kale Cashuuro ah, islamarkaana ku hubaysan gantaalo badeed iyo qaraxyo culus. Waxaa intaasi dheer quusayaal yaryar oo gaadir ah oo si qarsoodi ah u beeri doona miinooyinka caqliga leh si biyaha looga dhigo beer miinooyinka sabeeyaan. Laakiin yaabkan istaraatiijiyadeed ma ku eka oo keliya Khaliijka. Waxa uu gaaraa in ka badan 2000 oo kilomitir, gaar ahaan Baab Almandab iyo Badda Cas, halkaas oo Iiraan muddo sannado ahi ku dhistay cudud militari oo ay ku matalaan Xuutiyiinta Yemen. Marka saacadda eber la gaaro, jawaabta kuma eka xiriirka Hormus oo keliya, balse drones iyo gantaalo ka dhan ah maraakiibta ayaa ka imaan doona buuraha Yemen si loo xiro labada marin ee ugu muhiimsan ee tamarta iyo ganacsiga adduunka. Xiritaanka labada marin xitaa hal toddobaad waxay keeni kartaa burbur deg deg ah oo suuqyada saamiyada ah, koror waali ah oo qiimaha shidaalka ah oo dhaafi kara $200 foostadii, iyo curyaannimo ku timaada maraakiibta sii marta kanaalka Suweys. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in qiimaha guusha militari ee ka dhanka ah Iiraan uu noqon karo burburka dhaqaalaha caalamiga ah. Laakiin sheekada halkan kuma dhammaato. Iiraan waxay leedahay wax ka badan intan. Miiska Tehraan weli waa mid buuxa. Waxaa weli xusid mudan ciidanka hooska, shabakad maleeshiyaad ah oo ku dhex yaala dalalka deriska. Haddii dagaalku noqdo mid guud, jawaabta Iiraan kuma ekaan doonto buuraha ama marinada, waxay ku faafi doontaa sida dab qabsaday caws qalalan. Xisbullaahida Lubnaan oo haysata in ka badan 150,000 oo gantaal ayaa ku daadin doona waqooyiga iyo gudaha gumaystaha. Kooxaha hubaysan ee Ciraaq ayaa beegsan doona saldhigyada Maraykanka. Waxaa jiri kara isku dayo lagu carqaladeynayo gudaha dalalka deriska ah. Iiraan waxay sidoo kale si cad u muujiyaan in amniga Khaliijka uu yahay mid wadajir ah. Haddii laga joojiyo dhoofinta shidaalka ama la burburiyo xarumaheeda, gantaalada ilaalada kacaanka ma ka labalabeyn doonaan inay beegsadaan xarumaha shidaalka iyo sifeynta biyaha ee dalalka Carabta deriska ah.
Halkaas ayaa waxaa ka muuqata falsafadda ka hortagga Iiraan, aniga iyo cadowgeyga ah. Waxay og tahay in si dhaqameed aanay u garaaci karin Maraykanka, balse waxay hubtaa inay awood u leedahay inay Bariga Dhexe u beddesho jahanamo dhab ah si aan cidina uga bixin dagaalka iyada oo guulaysatay. Muuqaalka murugsan ee ka kooban ciqaabta 44, jenaraalada hooska iyo sidoo kale badhanada ceejinta ayaa sharaxaya sababta Washington uga labalabeynayso dagaal guud. Qiimaha guushana waxa uu la mid noqon karaa qiimaha guuldarada. Burburka ku dhici kara dhaqaalaha adduunka, amniga tamarta iyo xasiloonida gobolka ayaa noqon kara mid aad u qaali ah oo aan madaxweyne Maraykan ah qaadi karin cawaaqibtiisa siyaasadeed iyo dhaqaale ilaa ay Washington ku guulaysato inay abuurto isbeddel gudaha nidaamka Iiraan oo ka hortaga dagaal guud. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid.